Yab, waan isku wareernay, waan isku wareernay. Requestiga maanu iga xiran yahay, miyadu ka xiran yahay, ma garanayo. Okay, kaa aan kuu soo diray kusoo dhufo. Ya, hadda ay soo dalba ku jirtaa, haddaa ku jirtaa, hadda qabo, hadda qabo, hadda qabo, haddeer qabo, hadda qabo, haddaan kusoo dalbaday. Hadda kaamaradaada dhacaysa, waa inaad qabataa. Aqbal, meesha buluuggaa ku dhufo, aqbal, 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 aqbal. Waa inaad aqbashaa. Waan kusoo doonay, aqbal. Barnaamijka inoo Soo dhawaada.
Barnaamijka inoo sheer gareeya. Soo dhawaada, Leyla waa soo gashay.
Mugdi mugdi ahaa meel.
Marka Leyla, soo dhawow.
Marka Leyla, soo dhawow.
Waa dhowahaba, waa dhowahay, aad baan ugu dhowahay.
Marka soo dhawow.
Marka Soo dhawow.
Barnaamijkana hore u gal. Waxaan ka hadlaynay
Barnaamijka hore u gal. Waxaan ka hadlaynay dembi media.
Waad maqlaysaa soo maa?
Waad maqlaysaa soo maa?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baan kuu maqlayaa.
Waxaa jirtay
Waxaa jirtay arrin maalmahan ilaa shalay ilaa xalay social media ku jirtay
Aad iyo aad.
Oo ahayd in wiil yara aad dil u geysatay oo lagaaga tegay.
oo ahayd in wiil yara aad dil u geysatay oo lagaaga tegay.
Marka bal arrintaas
Marka bal arrintaas aan rabnaa inaad dadkan Wixii aad u sheegtid.
wixii aad u sheegtay.
Horta wixii la social media lasdhex marayay waa arkay, intaa waa daawanayay, dad waa iisoo dirayeen. Intaa waxaan ka dharsugayay in xaqiiqada micnaha aan dadka usoo bandhigo, aan la tuso xaqiiqada waxay tahay. Intaa waan aamusnaa. Ummadda horta way aflagaadeeyeen, way caayeen, waxay doonaan bay sheegeen. Qof kastana wuxuu doonu ku hadlay. Xataa gabadhii dhashay wiilka waxay doontay ku hadashay oo xaqiiqada ka fog. Waxay tiri wiilkayga anaa haystay, maxay tiri, 6 bilood baan kasoo maqnaa, fiisa iga soo waday. Horta wiilka anigaa hayay, qofka hayay anigu ahaa, iyadoo joogta Nairobi oo ku nool baa anigu hayo, mas-uulka ahaa.
Sax, barnaamijka inoo sheer gareeya.
Mana dili karo, mana taaban Mana dili karo, mana taaban karo.
Barnaamijka inoo sheer gareeya, sax.
Ilmo yar oo sabiya weeye. Maxay ahayd to cunugan horta xanuun allergy lahu qabay, ayadana waa ku ogeed, balse way inkirtay. Arrintan inay micnaha sidaa ilaa heerkaa ay gaartana waa xumaan aniga la iigu talagalay in wejiga laiga dilo, ummadda micnaha laigu diro, maxay qof xun la iga dhigo, ma garat?
Sax. Hallo, hallo, Leyla, barnaamijka inoo sheer gareeya, inoo sheer gareeya, isgaarsiiya.
Meesha buluugga ku dhufo, aqbal.
Waana soo Baana soo galay, micnaha teleefon baa soo galay.
Sax.
Sax.
Ku soco.
Halo, ku soco.
Xaqiiqadu waxay tahay sidaas maa. Xaqiiqadan hadda waa sugaynaa. Wiilkii dhakhtar baa maanta la geeyey.
Halo Leyla. Leya, inoo sheer gareeya, isgaarsiiya.
Anigu dhakhtarkaan sugaya awalba. Maxay ahayd dhakhtarkii wiilka markii maanta la geeyey, dhakhtarkii la geeyey waa waana soo galay, micnaha teleefon baa soo galay.
Sax.
Dadkii markii maanta wada xaqiiqadu waxay tahay sidaas maa.
Halo, ku soco.
Xaqiiqadan hadda waa sugaynaa. Wiilkii dhakhtar baa maanta la geeyey.
Halo Leyla. Leya, inoo sheer gareeya, isgaarsiiya.
Anigu dhakhtarkaan sugaya awalba. Maxay ahayd dhakhtarkii wiilka markii maanta la geeyey, dhakhtarkii la geeyey waa
Halo.
Codka waxaan
Codka waxaan malaynaya codka inuu soo laalaabanayo.
Aad iyo aad.
Halo Leyla, inoo sheer gareeya, isgaarsiiya.
Anigu dhakhtarkaan sugaya awalba.
Waad soo kugu soo celinaysa.
Waxaan u malaynayaa codku inuu isbedel bedelayo ama isku laalaabanayo. Marka waa ku noqonayaa. Si aan u qabto, usoo qabto mar labaad. Layla, igu soo celi, igu soo celi. Igu soo celi mar labaad, hore usoo gal.
Yaa haddaan kuu soo diraya barnaamijka sheergareeya. Codka aan u malaynaya inuu soo noqnoqonayo, soo noqnoqonayo. Marka bal Layla qabo, arrintaasaan rabnaa xaqiiqdeeda iyo waxa ka jira inay ku soco, Layla.
Ku soco, Layla.
Abowe, maxay ahayd? Horta hadalka waa naga go'ay meeshuu noo mariyeyba hadalkii.
Haye.
Horta waxa been abuurku aad buu u badan yahay.
Haye.
Waxa social media lala dhex ordayo, waxay dadku aflagaadaynayaan, bini aadamku waxay suubsan bay iskagala ordaan, ma garata?
Sax.
Sax.
Cunugan ilmaha yarka aniga horta ka mas-uula. Waxay tiri anigaa haystay markii aan joogay. Markay joogtay waxay ka warqabtay ma lahayn. Anigaa hayay cunuga, qofka haya anigu ah, iyadoo Nairobi xaadir ku ah anigaa hayay. Ummadda islaamka dhanna waa ogtay, dariska dadka dhan waa ogyihiin.
Maxay tahay sababta
Qof dili karta iyo qof
Maxay tahay sababta Maxay tahay sababta eedda dilka keentay gabadha?
Maxay tahay sababta eedda dilka keentay gabadha? Maxayna ka dhexeeyey?
Maxayna ka dhexeeyey? Xumaanma dagaal bayna ka dhexeeyey?
Gabadha xumaani nagama dhexayn, laakiin gabar guriga joogtay baan ismaagnay oo isku dhacnay.
Haye.
Gabadhii ayadana xiriir baa ka dhexeeya kolley, micnaha farxad kumaysan qabin cunuga aniga intuu ila joogay.
Haye.
Gabadhii markay tagtay waxay tahniday ama ay maskaxda ka tiri cunuga ama lagaa dhibaateeya ama wax lagu sameeyaa bay kolleyna gabadhaas bay kala sheekaysan jirtay.
Sax.
Sax.
Hadda gabadhii cunugii yarka ahaa wax aansan allergy baa marka cunug ku dhacay, allergyna weligiis qabi jiray, ma garata?
Sax.
Sax.
Maalin maalmaha ka mid a xataa inaan oga tagnay guriga baan waxaan ku yidhi ilmaha sii hay, gabar kaloo yar oo noo joogta guriga oo gabar eedadee dhashay iyo cunugan waxaan ku yidhi ilmaha sii hay, waan soo adeegana, waddanka bandowga bandow baa ka jira, waan adeegii baa naga go'ay, adeeg baan soo gadanaa, walaala ilmaha sii hay. Haye, cunugii waxaan nimid gacana bararsan tahay, meelaha hadda nabarka meelahan oga yaalana oy bararsan tahay, gabadha yartaana meelahan ay bararsan tahay. Waxaan ilmaha maxaa ku dhacay baan nidhi. Waxay tiri sariirta bay ka soo dhaceen, anigoo aaday jikada oo xaggaa ku maqan baa oohintooda maqlo oo soo orday, jikada ku cayaaraya, micnaha sariirta bay ka soo dhaceen. Waxba maana orada, waxaas nidhi wax soo dhacay, ma garata?
Haye.
Haye.
Marka iyaduna dee arrimo iyo inay wax ka samayso halkaas bay raadinaysay, laakiin waxa ku yaalla cunuga dhabarkiisa ku yaalla waa allergy. Maxay tahay maanta dhakhtarkii waa loo geeyey. Anigu waxa u aamusnaa inta la dhahayay cunugan bal wixii ka soo baxa dhakhtarkaa la geynayaaye, bal social media bal ha gelin adigu.
Haye.
Haye.
Maanta markii cunuga dhakhtarkii la geeyeyna, dhakhtarkii horta wuxuu yidhi anigu waxaan allergy bay iila muuqdaan. Dadkii cunuga wada waa ku qanci waayeen oo waxay dhahan waxaan allergy maahana, waa dil, waaba gubashay dhaheen, dab baaba lagu riday dhaheen, wax
Aha.
Waa gubitaan.
waaba dab baaba lagu gubay dhaheen.
Waa gubitaan.
Waaba gubitaan bay dhaheen, waxaan allergy baa sheegaysa maxay tahaa? Hadda dhakhtarku wuxuu yidhi haye waayo
Dilkii ma gubitaan buu maraya?
Dilkii ma gubitaan buu maraya?
Gubitaan buu hadda maraya. Masaaka waxay dhaheen waaba dabba, waxaani dab weeye, dil iyo bahalkii ul iyo wixii waaba iskala soo baxda, ma garata?
Waa gartay.
Waa gartay.
Marka hadda dhakhtar kalea loo sii diray, maanta berri baa insha Allah la sugayaa xaqiiqada. Dhakhtar kale hadda xaqiiqadii la diidiyo mid kale un wixii doontana waxay noqotona waa arkaynaa insha Allah. Marka waxa badan ay gabadhan ka sheekaynayso biil baan ku siin jiray iyo biilka 3 bilood bay maqan taha.
Aha.
Aha.
Bishii labaad bay tagtay, ma garatay?
Waa gartay.
Marka halkaas cay iyo aflagaado hadda anigu dhiiqo kastoo lagu mariyo mid imarsoomaysa ama wax iga dhimaysa naftayda ma ahan.
Waa gartay.
Islaamka ilaahina waa ogaayeen, ummadduna waa ogeyd cunugaasaa u hayn jiray, u xanaanayn jiray, dadkoo dhan markhaati bay ka ahaayeen. Dhibaato uma geysan, ma dilin, waa ilmo yaroo sabiya, saaxiib baan ahayn, maba dili karaba. Ma garatay?
Anugu waxaan aaminsanahay waxaan ku jiraa dadka aaminsan inaysan kaa suurtoobin ama gabar Soomaaliyeed ha ahaato ama adigoo shakhsi kuu naqaan ha ahaato inaysan ka suurtoobin ilmo yara oo 4 jira inaan sida arxandarrada gabar aysan ugu dilin.
Anugu waxaan aaminsanahay waxaan ku jiraa dadka aaminsan inaysan kaa suurtoobin ama gabar Soomaaliyeed ha ahaato ama adigoo shakhsi ku ahan kuu naqaan ha ahaato inaysan ka suurtoobin ilmo yara oo 4 jira inaan sida arxandarradaa gabar aysan ugu dilayn.
Aad iyo aad.
Laakiin gabadhii wiilka dhashay iyo hooyadii waxay caddeeyeen inay tahay waxaan dil aad adigu u geysatay.
Laakiin gabadhii wiilka dhashay iyo hooyadiis waxay caddeeyeen inay tahay waxaan dil aad adigu u geysatay.
Marka taas waa beeninaysaa, soo
Marka taas waa beeninaysaa, soo ma?
Waan beeninayaa, dil uma geysan, mana dili karo. Mid ay aniga ugu fadeexaysanayaan weeye oo aniga ay igu rabaan inay aniga macnaha ay ku dilaan sharaftayda iyo magacayga, balse man ku dilmayo sharaftayda, magacaygana wax gaaraya ma jiraan. Ilmaha yarkaana ma dilin, mana taaban, waxna uma geysan.
Maxaa caddayn oo loo hayaa inay waxaan allergic yihiin oo cunuga allergic qabo oo halkan ka caddaynaysaa?
Maxaa caddayn oo loo hayaa inay waxaana allergic yihiin oo cunuga allergic qabo Oo halkan ka caddaynaysaa?
Waa qabaa. Dariskii oo dhan baa og, dariskii oo dhan baa og inuu allergy qabo cunugan, uu bah dilmo, xataa malaxii ka di'i jirtay, malax baa korkiisa ka di'i jirtay, waa la ogyahay, waa la yaqaanaa.
Hooyadiis ma ku ogeyd cunuga inuu allergic qabo oo uusan u go'go'naa?
Hooyadiis ma ku ogeyd cunuga inuu allergic qabo oo uusan go'go'naa oo
Maxay ugu ogaan weyday? 3 bilood bay maqan tahay, haddeeray tagtay, maxay ugu ogaan weyday?
Sax.
Way ku og tahay.
Sax.
Ee wax kasta ku xumee, micnaha social media sawiradeeda dhiga, caaya, aflagaadeeya, waxa doonta ku sameeya, wax inagii gaaray male. Dheeman baan ahay, dheemanna dhiiqa waxba uma dhinto, wax ay iga taraayaan Dadkaasi caaya ama aflagaadana ama habaaraya ma jirto. Way ii shaqaynaya, waa bishii Rabadaan intii ugu dambayso khayr ka badnayd. Balse waxaan caddaynaya in anigu dhib u geysan ilmaha yarkaa.
Oo aadan dilin oo qof kale
Oo aadan dilin oo qof kale oo faamily oo guriga ku jooga uusan dilin.
Qof kale oo dilay oo faamila ma jirto. Anaagta ah anugu waxaan ka shakiyey gacantaan wayba igu tiri oo sariir buu kasoo dhacay igu tiri gacantaan bararsan cunug waa maxay iyo gabadha yartaa ay oo isaga halkaan nabarka isha uga yaalla waxay tiri sariir bay kasoo dhaceen. Marka hadda hooyadiisna waxay tiri cunuga iiga soo warqabo, cunuga saan dhaho, cunuga keer dhaho, inay been.
Haye.
Ma garata?
Marka yadaa uga shakisan tahay
Marka yadaa uga shakisan tahay inay nabarkaa u geysatay.
Inay nabarkaa u geysto waxayna nagu tiri sariir buu kasoo dhacay. Gabadha kalena waa joogtaa ku tiri sariir buu kasoo dhaceen ilmahan oo micnaha isana gacantaan waxba ka gaaray gabadha yartaan intaa ka baratay ay tiri sariirtii kasoo wada dhaceen wey micnaha way sariirtii ku dul cayaarayeen. Laakiin jirdil aan u geystay maxaa muwaalana marka ilmaha yarka saas ugu jirdilaya maxay tahay?
Haa, wiilka dhabarkiisa waxaa la yidhi
Wiilka dhabarkiisa waxaa la yidhi fiilooyin baa lala dhacay.
Waa la googooyey.
Waa la googooyey. Kolley isha iyo madaxa isagoo dhabarkiisa la sawirayaan arkayay.
Iyo dhaar iyo
Marka hooyadii waxay caddayn iyo dhaar iyo kitaab jaamaca ku martay inaad adigu ay kaaga tagtay, adiguna aad cunugaas ku xumayn ayada ku xumaynaysa u dishay.
Waay ugu xumaynaya aniga, waay uga reebay shalayna anigaa hayay ayadoo joogta anigu hayay. Waay ugu xumaynta aan ugu reebayo oon ku xumaynayo ilmaha yarkaa saqiirka ah maxay tahay? Ayadaa igu ooyeyso leelay ii hay cunugayga lahayd. Sababtaan ugu xumaynayo maxay tahay? Maxaas ugu xumaynayaa? Micnaha hadda qof kastoo nool waa hadlaya soo maaha? Waa hadal, waa dulmi saar, waa dembi saar. Maxaa xumayn kara? Ma ayada xumeeyo? Marka ilmo yar aan xumaynaya aniga.
Sax.
Waa midda dadkoo dhan ka degila.
Hay, maxaa waa qalad.
Waa midda dadkoo dhan ka degila, qof walbo caqli leh, hooyo walbo wax dhashay.
Waa been abuur.
Ilmo yaroo saqiira
Midda ka degila way ilmo yaroo saqiira in qof looga tegay ama haysay ama waarid u ah ay saas u gashay arxandarradaas.
ama waarid
Qof walba waa aamini laayahay ilaa ay hadda hooyadii ku doodayso Wiilkaygii gabadhaasa saa u gashay.
gabadhaasa saa u gashay.
Uma gelin, uma gelin, uma gelin. Dhabarkana cunugan allergy baa uga kacay, baa dab dhul waxa dhahaa ku kacay maalmahaas oo xataa xanuunkaasi hayay. Waxay isla markiiba wax kusoo baxayay ma ahayn oo muddo ku yaalay. Waxba waa maalin iyo maalinteed, waa laba maalmood meelahaas camal beed wax marka kusoo baxay iyo bul wixii soo yidhi isla markiina waa kuwaa madoobaadayba oo maxay tahay madowgaas ah allergiga ah waa dab dhul. Qandha qandha yar baa ku qabanaysay, sharoob baan siinayay.
Sax.
Wax dhan ba waxa yar been muddo yar bayba ahaydba.
Waxaa isku soo aaday in xanuunkaas ku dhacay iyo in sawirada laga soo qaado
Waxaa isku soo aaday in wiilkii oo xanuunkaas dhacay iyo in sawirada laga soo qaado iyo in maxaa keenay in sawira laga faafiyo wiilka.
Haa. Iyo sawir laga faafiyo oo been la sheego. Hadda waxaa la yidhi been fakatay run ma gaartaa la yidhi, laakiin way gaaraysaa insha Allah, xaqiiqadana waa la ogaanayaa.
Xaqiiqadu waxa waaye inaad adigu soo
Xaqiiqadu waxa waaye inaad adigu soo cadaysinay allergic tahay oo wiilkii dhakhtarada iyo maaragtay waraaqihii caddaynta allergic waxaana lahayn
inaad adigu waxaan meel iska
Aad iyo
inaad adiga waxaan meel iska marisid.
Insha Allah waa la marinayaa insha Allah.
Sababta keentay in wiilka intii sawir laga duubo
Caddaynta
Sababta keentay in wiilka intii sawir laga duubo lagaa kaxeeyo maxay tahay?
lagaa
In sawirra laga duubo oo laiga kaxeeyo waxay tahay maalintii ay sawiradan la baahiyey baa wiilal aan faamil lahay baa sawiradan loo diro. Waxaa la yidhi gabadhii wiilkii saasay u gashay, bal u taga. Wiilashii baa yimi sawiradii wataa. Waxaan yidhi wiilkii wakaas.
Haye.
Wiilkii waa fiireen, waxay dhahen annaga waxaan sawiradan iyo wiilkan isma lahan, hadda waxaan allergy bay nala yihiin. Ayagii baa lala hadlay, wiilkii wax ma qabee, yaa in kugu wareejinaa? Ayagaa yidhi dadkaas noogu wareejiyey. Sidii baa ilmihii loo wareejiyey. Wiilashaana mas-uuliyaddii qaada wixii ka yimaadoo dambeeto. Xataa aniga hadda waa layga wareejiyey, wixii dambe xataa lagu dhigo wax aniga laygu eedayn kartay noqon kartaa oo mar hore aniga layga wareejiyey, ma garata?
Sax.
Sax.
Marka anigu hadda gacan wiilka kuma hayo. Wiilkii oo la yiri waa allergy oo markii dadku isla wada arkeen sawiradii iyo cunug islahayn baa layga wareejiyey oo layga waday.
Guriga adiga yaa kugula noolaa ee wiilka ku haysta?
Guriga adiga yaa kugula noolaa ee wiilka ku haysa?
Aniga gabadhaa warka faafinaysa oo warka sheegaysa oo asxaan iyo darisnimo ah maxay too islo daris aan wadankii ku ahayn iyo gabar eedadeeya.
Marka gabadha wararka beenta kaa gurigeeda
Marka gabadha wararka beenta kaa faafinaysa gurigeeda joogtay.
Gurigay joogtay ku noole xaadir ku ahayd.
Maxaa sababay marka inay waxaas
Maxaa sababay marka inay waxaasoo war beena faafiso?
Waxa sababa midaan weli la yaabanahay aniga iyadana xoogaa hadalla isdhaafsano maalmahaas waxba iskulamaanaan dirsanayno sibaan isugu hadal dhaafnay. Marka waxay Iyo hooyadooda iyo wiilka yarkaa hooyadiisa iyada wada xiriiri jiray oo xumaan ba kolley aniga oo xumaan kolley aniga la ii sameynaya arrintaas anigu arkay ayna tahay, waana siday tahay.
Waa shirqool lagu maleegay miya?
Waa shirqool lagu maleegay miya?
Jaa'ifo in la ijaafeeya la rabay wey aniga, bas waxba iga dhimi mayaan.
Waa gartay.
Waa gartay.
Wax xumaan oo ina ka dhexaysa
Wax xumaan oo ina ka dhexaysa xagga wiilka hooyadii iyo faamilkiisa ma jirin?
Maya, ma jirin.
Oo inii horreysay.
Waxa anigu kolley iyagu waxay ii hayaan, waxay ii hayaan iyaga qalbigooda og, laakiin anigu waxaan u hayay oo xumaana ma jirto iyo waxaan u qabay ma lahan midnaba.
Wiilkaasna ehelnimo iyo xanaana.
Wiilkaasna ehelnimo iyo xanaanaad u haysa.
Islaamka dhan baa og, dariska dhahda dhagaha mada halka waa dhakafaarsan yihiin, dhag iyo dhabankaa isku dhegay. Qof kastoo yaqaana ma leeley, ma adiga cunuga sidii u hayay, ma adiga sidii la ogaa, ma adiga iyadii oo joogta sidii u haya la ogaabaa maanta waxaa lagugu sameeyey. Qof kasta waa yaaban yahay, ma garata?
Waa gartay.
Marka anigu waxaan ku sameeyey cunugaas aan iyadana xumaan, iyada waxay leedahay xumaanay aniga ii qabtay saas u leedahay, laakiin ma jirto waxaan xumaan aan u qabay ma jirto. Waxaan dhihi kara cunugaaga meesha rabta geyso, maxaa aniga dulmi inaan qof dulmiya bini aadana diyaarba uma ahayn, mana u ihi.
Wiilka
Haddaan xumaan u qabo meesha rabta geyso wiilkaaga.
Wiilka hooyadiis xagee aaday?
Ya?
Xaggey ka aaday wiilka hooyadiis?
Xaggee ka aaday wiilka hooyadiis?
Hadda iyadaaba afkeeda ka sheegta Soomaali halkaas inay Ingiriiska inay aado.
Marka kalsooni ay ku qabtay.
Marka kalsooni ay ku qabtay kaaga soo tagtay.
Haa, kalsooni ku qabto weliba Anigu aan ku hayo ogeed ayadoo Nairobi joogta ku nool baa anigu waayey wiilkeeda ay ka maqan tahay.
daraa bilaabatay.
Sax.
Baa anigu hayay ay Nairobi igula nooshahay.
Iyadoo wadanka la joogta is haysan jirin.
Baysan anaa hayn jiray, haa, waa wada xaqiiqa, waa la wada ogyahay, anaa hayay, dadkoo dhan waa ogyihiin, markhaatiyaal bay leedahay in anigu hayn jiray, ay dhulkeedaas ka mari jirta iyadu.
Marka waa hooyadee cunugeeda.
Marka waa hooyadee cunugeeda iyadu dayacday.
Anaa hayn jiray, haa, anaa u hayn jiray cunugaas. Ummadda islaamka o dhanna way og tahay, waxay adafiri karta ma xaqiri karta ma aha. Marka kalsooni igu qabtayna iiga tagtay, anigana islaamnimo iyo walaaltinimo iyo ehelnimaan ugu hayay wiilkaa.
Sax.
Dhibkaas ku gaaray oo leeyahay dhibkaasaa gaarana waa dhib xanuun oo isaga ku dhacay oo gaaray.
Sax.
Gacantaas wax ku gaareenna tan gaarsiisay waa naagta warka u duubtay. Hadda naag fidno, naag waa fidno, war bay usoo dirsato, waxay tiri wiilka ii ilaali, wiilka saanii dheh. Hadda ka hortaa erayadaas way wax ma la yeelaa, wiilka ii fiiri, wiilka wax ma lagu sameeyaa, dhowr jeer bay igu tiray tira iyadu laftirkeedu noo sheegta naagtu.
Haya.
Marka waxba kama soo qaadin, waxba kamaanaan soo qaadin. Marka qofaa dhehaysid bal ii fiiri oo ii eg, wuxuu doonuu samaynayaa maalinta adiga colaad kuu qaado.
Sax.
Wuxuu doonuu kaa abuurayaa.
Sax. Oo qof marka hore wax
Marka xaalad abuurka Haa, xaalad abuurka marka halkaasuu ka yimid inay naagtaan xaaladaas abuurto, ayada kalsooni ku qabto oo la warar usoo dirsanaysay.
Oo qof marka horeba wax doondoonaya.
Gabadhan guriga waxay u joogtay sirdoon bay ahayd,
Gabadhan guriga waxay u joogtay sirdoon bay ahayd qarsoon.
Haa.
Adigii baa isku dhacdeen, adigiina waxay doontay markaas jaanis leena kee.
Ayada marka annaga oo keenayno ehelkeedii baa nagu soo xiray oo magaaladan bay joogtay oo dad ay la joogtay isdirireen oo isku xumaadeen. Markaas tiri gabadheen halkaas ku xunta ku dhiban tahay, bal gurigiina ha noo joogto. Ehelnimaan usoo dhaweynay iyo darisnimo baan usoo dhaweysanay gabadhaa. Annaga wejiganayna ku baratay, isku barteen, bay isku barteen.
Haya.
Xaaladan gabadhaa markay tagtayna halkaasaa laga wada xiriiray. Aniga xumaan igumay soo ogeyn, walaasheed baa ahaa ilmaha u haya. Maxay ahayd inay dhahdo hebloy ii ogow, bal waxa lagu sameeyo, bal waxay sameeyaan, bal waxay ku dhahaan.
Markii hore
Marka qoftan de maalintaas ku dhacdana xaaladiiba Kalsooni ma jirin, haa, halkaas.
Markii horaanba kalsooni jirin. Markii horaanba kalsooni way
Anigu maalin maalmaha ka mid ah hadallo kale inaan maqlay baa waxaan ku idhi hooyad inaan la hadlay, haddaysan ku kalsoonayn inaan anigu wiilka u hayo, meesha ku faraxsan tahay ha geysato, hooyad waa xaadir.
Sax.
Haddaysan kalsooni ku qabin inaan u hayo, aysan ku faraxsanayn, meesha ay ku faraxsan tahay ha geysato. Maya tiri Leylo wax uga roon ma lahan.
Waarid isagaa og ilmihiisa, sax.
Marka cunugaas Haa, Leylo wax uga roon ma lahan.
Waalid isagaa og ilmihiisa, sax.
Sidii baa haddana cunugii anigu ku hayay. Marka xaaladdu waa soo laalaabanaysay. Gabadhaas in wax kasta la weydiiyo, la dhaho maxaa ka dhacay, maxaa maanta, muxuu cunay, seebuu ahaa. Hadda waxaa la rabaa in kalsooni seerkaas inaysan. Marka qoftaan de waxbay qabtay, marka tanigaasay qabtay maalinta xataa anigu wax ma oga allahay alle. Marka dhahay cunugan ilmaha noo sii ilaali, maana ogeyn inay wax ku dhufan doonto, ma ogeyn. Hadhow cunuga gacanta ka barasanta, inta ka barasanta, gabadh yarta inta ka barasantahay, maxaa ku dhacay ilmihii sariirta ka soo dhaceen, maxaa dhahaynaa? Marka waxba maana oran.
Dhib ma dhib uma qaadano waxaan.
Kiiskaasna aday dusha kaa saartay.
Haa, xabasawdaan gacanta iyo uma marinaynay iyo wejiga wiilka yarkaa, sidoo gabadha yartaa oo kale, sidoo kale aan uga marinay. Marka xaaladda waa waxa iyagu sameeyeen oo haddana weli waxay ku wadaan in aniga micnaha dembigii leeyahay, anigiiba dembiile iga dhigeen, anigiiba i ceebay. Asxaankii aan falay, khayr ha falin baa shar kuuma timaadee baa layidhi. Soomaalaha horey u tiri, waa khayrkaa falay, waa wanaaggaan falay, waa ehelnimadii. Ehelnimadaad saasay ii dhashay in meel kasta laygu ceebaysto, meel kasta laygu caayo, meel kasta laygu aflagaadeeyo bay dhashay ehelnimadii iyo walaaltinimadii. Intiiba way ka tagan, walaaltinimo waa ka tagan, ehelnimo waa ka tagan, wanaag waa ka tagan. Wax kastoo cunugaa ku dhacayna oo aan ka ahayn allergigaasna ayagaa u sabab ahaayoo naagta afarta ugu fiiqay. Anigu ilmaha yarka waxa u geysta ma jirto, waxaan ku sameeyeyna ma jirto, Ilaahay baa iga og.
Marka hadda shacabka waxaad
Marka hadda shacabka waxaa guntiga gabagabadii warkaas inuusan waxba ka jirin, xaqiiqada ku sheegaysaa.
Xaqiiqaan u sheegay, warkaas wax ka jiraan ma jiraan, inaa cunugaas anigu dhib u geysta ma jiraan. Intaasaan u sheegayaa shacabka.
Aad baad u mahadsantahay.
Aad baad u mahadsantahay Leyla, oo ku mahadsantahay waqtigaaga. Annagu arrintaas arrin aad looga wada xumaaday yahay.
Arrin qof walba oo
Arrin qof walba oo damiir leh, qof walba wax dhalay Uu aad uga xumaaday yahay, qof walba ku yaqaana si ka daran uga xumaaday yahay.
aad uga xumaaday yahay.
Aad iyo aad.
Anigu waa ilaa hadda dadka
Anigu waa ilaa hadda dadka aamin la baan ka mid ahay inaad cunuga yarkaas aad gacan u qaaday oo aad dishay, oo dee qof walba hooya ama hooyahaas gabar Soomaaliyeed
aad gacan u qaaday
Qof kastoo bini aadan ama wiil ahaado ama gabar ha ahaato, qof kastoo bini aadan wuu ka xumaanaya. Aniguba waan ka xumaaday oo waan ka xumaan lahaa. Ani horta Ilaahay baa igu og, maalintii ugu horreysa la ii soo diray, waxay iisoo dirtay cunuga iyadiisa iisoo dirtay, waa wareeray. Waxaa mooda cunug maga, waxaan leeyahay qofka magafa miyaa lagu dilay baare. Wallaahi oo bilaahi inaa waan wareer, anigii baa naxay markii la yidhi waa Cimraan, ilmo yar oo ii joogo la yidhi waa asaga waxa saas u eg. Wallaahi bilaahi weli caadi miyaha aniga. Marka ina dembi dusha la iga saaro oo social media wax kasta la ii mariyo oo sawirro xataa uusan lahayn xataa lagu dhajiyo, xataa qaarkood way jiraan oo la igu been abuuranaya aniga.
Hadda been iyo run Wixii run wixii
Hadda been iyo runba markaa wixii run wixii wax ka jira wax walba la isu keenaya ku sawiraa islahayn.
Haa, de wixii kula rabaa.
Social media ku jira.
Marka dadkan waxaan leenahay social media ku jira,
Laakiin waxaan
idinkoo waxba hubsan,
idinkoo waxba hubsan, idinkoo waxba hubsan, qofaydaan hubin waxa inuu sameeyey dambi dusha ka saarina, Gar aydan ogeyn ha qaadinina.
gar aydan ogeyn ha qaadinina.
Ilaahay baa xaqiiqda yaqaan. Leyla waatana waxay caddaysay inaysan waxaas iyo wax u dhowtoon aysan ka suurtoobin ee ay tahay arrintan arrin xaafadeeda laga faafiyey oo maaragtay gabdho iyo dumar waa taqaanaan, dee dumar ka sheekayn mayno.
oo maaragtay gabdho iyo Dee afjooga looma adeego.
Arrin marka dee af jooga looma adeego.
Leyla waatan in hor fadhida xaqiiqdina waa
Leyla waatan in hor fadhida, xaqiiqdiina waa inii sheegtaan u malaynaya inay ku filan.
Ugu dambayn hadda Leyla maxaad
Waan isugu soo noqon doonaa insha Allah mar kale.
Ugu dambayn hadda Leyla maxaad leedahay?
Waan isugu soo noqon doonaa. Wala Soomaali waxaa leeyahay wax iska hubsada, inta adinka ugu xubsan qofka dembi ha saaranina. Haddaa aragtaan qof caloosha ay ka soo dhacday, waa inaad qofkii kala raadiso oo dhahdo qofka kale ma dhintay mise waa nool yahay.
Sax.
Maaha inaad go'aankii qaadataan isla markii oo aad dadkii qofkii aad afilgaadaysaan maaha. Insha Allah waan isugu soo noqon doonaa mar kale lifeka.
Xaqiiqduna way imaanaysaa.
Xilli kale.
Xaqiiqduna way imaanaysaa insha Allah. Aad baad umahadsantahay Leyla.
Adigaan buna boor.
Waraad baan idin wada salaamayaa. Barnaamijkaasaan meesha usoo galay xaqiiqda iyo wixii runa iyo wixii maaragtay beena, Ilaahay baa intaba ina koog. Leyla waa taasaa, waa gabadhii dembiga iyo maaragtay ilmaha yarkaa lalahaa waa dishay, waa gabadhii wiilka yarkaa haysay. Waa arrin maaragtay dadka oo dhan argagax gelisay bay ahayd. Qofkii carruur dhalay, kii hadda wax dhali doona, kii maaragtay rigooro u yaallo. Marka aad baan idin wada salaamaya. Caways wanaagsan. Rabadaan baa lagu jiraa, aakhirkii Rabadaan. Marka de Ilaahay baa og wixii runa. Annagu maaragtay qofna maaragtay dembi dusha kama saari karno, qofna wuxuusan ahayn kuma dhigi karno, wuxuu yahayna kama qaadi karno. Marka waxa wanaagsan inaydan maaragtay gar eexo iyo maaragtay qofaydaan aqoon inaad dhahdaan waxbuu dilay, waxbuu damilay, waxbuu isdilay, saano yeelay, waa wax aad looga fiican yahay. Marka waxaan aad uga xumahay qof walba oo gabadhan sawirro khaldan iyo waxyaabo khaldan oo beena ka qoray isagoo aan aqoon ama isagoo yaqaanba inuu cafis weydiistaan anugu jeclaan lahaa. Marka waxa fiicanta qofka inaadan haddaadan aqoon inaad waxba ka qorin, waxaadan ogeyn inaadan qorinba. Soomaalidu waa fara fududahay, waxbaa halkaa lagu soo qorayaa, qof baa wax iga qoraya, wixii baa la qaadanaya. Imabay taqaanida waxaan horta ma runbaa ma beenbaa. Marka xaqiiqda Ilaahay baa og. Sacuud aad baan kuu salaamaya Laandheere, dhammaan asxaabta barnaamijka sheergaraysay.
Waa ini salaamayaa. Qofkii soo qabasho raba oo hadalkiisa halkaas maaragtay wax ku darsanaya, waa soo qabanaynaa hadduu diyaar u yahay. Marka barnaamijku intaasuu ahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagu malihin kanaa khaldan iyo kanaa saxan iyo kanaa waxa Ilaahay baa ina ka og xaqiiqa. Anuu gabadhaasaan aqoon u leeyahay, yadaan garanayaa. Waxaan aad uga xumaaday micnihii markii la yidhi Leyla ayaa dembigaa geysato, ilmaha yarkaa saqiirkaasaa u gashay. Waa sababta igu kaliftay inaan maaragtay raadiyo oo soo qabto oo ina hor keeno. Sababtaas ayaa igu kaliftay ee maaha arrin kale inay jirto. Anuu yadaan garanayaa, yadaan aqoon u leeyahay. Gabadha kaloo ilmaha dhashay ma garanayo. Haddaan garanayo iyadana waa raadin lahaa, waana soo qaban lahaa, laakiin ma aqaan. Ciwaan friends ma nihin, weligay ma arkin. Marka waa saas. Qoftaanan aad uga xumaaday. Qofka aad taqaanid iyo qofka aadan aqoon xoogaa waa ku kala duwan yihiin. Marka aad baan idin wada salaamaya. Khalafyara adeer waa ku salaamay. Dhammaan asxaabta barnaamijka sheergaraysay aad baan idin wada salaamayaa. Asalaamu calaykum. Yab, waan isku wareernay, waan isku wareernay. Requestiga maanigu iga xiran yahay, iyadu ka xiran yahay, ma garanayo. Okay, kaa aan kuu soo diray kusoo dhufo. Ya hadda ay soo dalba ku jirtaa, haddaa ku jirtaa, hadda qabo, hadda qabo, hadda qabo, haddeer qabo, hadda qabo, haddaan kusoo dalbaday. Hadda kaamaradaada dhacaysa, waa inaad qabataa. Aqbal, meesha buluuggaa ku dhufo, aqbal, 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 aqbal. Waa inaad aqbashaa. Waan ku soo doonay, aqbal. Haa, barnaamijka inoo Soo dhawaada.
Barnaamijka inoo sheer gareeya. Soo dhawaada. Leyla waa soo gashay.
Mugdi mugdi ahaa meel.
Marka Leyla, soo dhawow.
Marka Leyla, soo dhawow.
Waa dhowhaba, waa dhowahay, aad baan ugu dhowahay.
Marka Soo dhawow.
Marka Soo dhawow.
Barnaamijkana hore u gal. Waxaan ka hadlaynay
Barnaamijka hore u gal. Waxaan ka hadlaynay dembi media.
Waad maqlaysaa soo maaha?
Waad maqlaysaa soo maa?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baan kuu maqlayaa.
Waxaa jirtay
Waxaa jirtay arrin maalmahan ilaa shalay ilaa xalay social media ku jirtay
Aad iyo aad.
Oo ahayd in wiil yar aad dil u geysatay oo lagaaga tegay.
oo ahayd in wiil yar aad dil u geysatay oo lagaaga tegay.
Marka bal arrintaas
Marka bal arrintaas aan rabnaa inaad dadkan Wixii aad u sheegtid.
wixii aad u sheegtay.
Horta wixii la social media lasdhex marayay waa arkay, intaa waa daawanayay, dad waa iisoo dirayeen. Intaa waxaan ka dharsugayay in xaqiiqada micnaha aan dadka usoo bandhigo, aan la tuso xaqiiqada waxay tahay. Intaa waan aamusnaa. Ummadda horta way aflagaadeeyeen, way caayeen, waxay doonaan bay sheegeen. Qof kastana wuxuu doonu ku hadlay. Xataa gabadhii dhashay wiilka waxay doontay ku hadashay oo xaqiiqada ka fog. Waxay tiri wiilkayga anaa haystay, maxay tiri 6 bilood baan kasoo maqnaa, fiisa iga soo waday. Horta wiilka anigaa hayay, qofka hayay anigu ahaa, iyadoo joogta Nairobi oo ku nool baa anigu hayo, mas-uulka ahaa.
Sax, barnaamijka inoo sheer gareeya.
Mana dili karo, mana taaban Mana dili karo, mana taaban karo.
Barnaamijka inoo sheer gareeya, sax.
Ilmo yar oo sabiya weeye. Maxay ahayto cunugan horta xanuun allergy la dhahu qabay, ayadana waa ku ogeed, balse way inkirtay.
Sax.
Arrintan inay micnaha sidaa ilaa heerkaa ay gaartana waa xumaan aniga la iigu talagalay in wejiga laiga dilo, ummadda micnaha laigu diro, maxay qof xun la iga dhigo, ma garat?
Sax. Hallo, hallo, Leyla, barnaamijka inoo sheer gareeya, inoo sheer gareeya, isgaarsiiya.
Meesha buluugga ku dhufo, aqbal.
Waana soo Baana soo galay micnaha teleefon baa soo galay.
Sax.
Sax.
Ku soco.
Halo, ku soco.
Marka Xaqiiqadu waxay tahay sidaas maa. Xaqiiqadan hadda waa sugaynaa. Wiilkii dhakhtar baa maanta la geeyey.
Halo Leyla. Gareeya, inoo sheer gareeya, isgaarsiiya.
Anigu dhakhtarkaan sugaya awalba. Maxay ahayd dhakhtarkii wiilka markii maanta la geeyey, dhakhtarkii la geeyey waa la soo galay micnaha teleefon baa soo galay.
Ku soco.
Dadkii maanta wada cunuga.
Xaqiiqadu waxay tahay sidaas maa. Xaqiiqadan hadda waan sugaynaa. Wiilkii dhakhtar baa maanta geeyey.
Halow Leyla, Leyla, noo sheeg gareeya, isgaarsiiya.
Anigu dhakhtarkaan sugayaa walba. Dhakhtarkii wiilka markii maanta la geeyey, dhakhtarkii la geeyey
Hadalku waa kala dhacayaa.
Codka waxaan
Codka waxaan malaynayaa codka inuu soo laalaabanayo.
Aad iyo aad.
Halow Leyla, Leyla, noo sheeg gareeya, isgaarsiiya.
Anigu dhakhtarkaan sugayaa walba.
Kugu soo celinaysa.
Waxaan u malaynayaa codku inuu isbedel bedelayo ama isku laalaabanayo. Marka waa ku noqonayaa. Si aan u qabto, usoo qabto mar labaad. Layla, igu soo celi, igu soo celi. Igu soo celi mar labaad, hore usoo gal. Yaa haddaan kuu soo diraya barnaamijka sheergareeya. Codka aan u malaynaya inuu soo noqnoqonayo, soo noqnoqonayo. Marka bal Layla qabo. Arrintaasaan rabnaa xaqiiqdeeda iyo waxa ka jira inay ku soco, Layla.
Ku soco, Leyla.
Abowe, maxay ahayd horta hadalka waa naga go'ay meeshuu noo mariyeyba hadalkii.
Haye.
Horta waxa been abuurku aad buu u badan yahay.
Haye.
Waxa social media lala dhex ordayo, waxay dadku aflagaadeynayaan, biniaadamku waxay suubsan bay iskagala ordaan, ma garata?
Sax.
Sax.
Cunugan ilmaha yarka aniga horta ka mas-uula. Waxay tiri anigaa haystay markii aan joogay. Markay joogtay waxay ka warqabtay ma lahayn. Anigaa hayay cunuga, qofka haya anigu ah, iyadoo Nairobi xaadir ku ah anigaa hayay. Ummadda islaamka dhanna waa ogtay, dariska dadka dhan waa ogyihiin.
Maxay tahay sababta
Qof dili karta iyo
Maxay tahay sababta Maxay tahay sababta eedda dilka keentay gabadha?
Maxay tahay sababta eedda dilka
Maxayna ka dhexeeyey? Xumaanma dagaal bayna ka dhexeeyey?
Gabadha xumaani nagama dhexayn, laakiin gabar guriga joogtay baan ismaagnay oo isku dhacnay.
Haye.
Gabadhii ayadana xiriir baa ka dhexeeya kolley, micnaha farxad kumaysan qabin cunuga aniga intuu ila joogay.
Haye.
Gabadhii markay tagtay waxay tahniday ama ay maskaxda ka tiri cunuga ama lagaa dhibaateeya ama wax lagu sameeyaa bay kolleyna gabadhaas bay kala sheekaysan jirtay.
Sax.
Sax.
Hadda gabadhii cunugii yarka ahaa wax aansan allergy baa marka cunug ku dhaco, allergyna weligiis qabi jiray, ma garata?
Sax.
Sax.
Maalin maalmaha ka mid a xataa inaan oga tagnay guriga baan waxaan ku yidhi ilmaha sii hay, gabar kaloo yar oo noo joogta guriga oo gabar eedadee dhashay iyo cunugan waxaan ku yidhi ilmaha sii hay, waan soo adeegana, waddanka bandowga bandow baa ka jira, waan adeegii baa naga go'ay, adeeg baan soo gadanaa, walaala ilmaha sii hay. Haye, cunugii waxaan nimid gacana bararsan tahay, meelaha hadda nabarka meelahan oga yaalana oy bararsan tahay, gabadha yartaana meelahan ay bararsan tahay. Waxaan ilmaha maxaa ku dhacay baan niri. Waxay tiri sariirta bay ka soo dhaceen, anigoo aaday jikada oo xaggaa ku maqan baa oohintooda maqlo oo soo orday jikada ku cayaaraya, micnaha sariirta bay ka soo dhaceen. Waxba maana orada, waxaas niri wax soo dhacay, ma garata?
Haya.
Marka iyaduna dee arrimo iyo inay wax ka samayso halkaas bay raadinaysay, laakiin waxa ku yaalla cunuga dhabarkiisa ku yaalla waa allergy. Maxay tahay maanta dhakhtarkii waa loo geeyey. Anigu waxa u aamusnaa inta la dhahayay cunugan bal wixii ka soo baxa dhakhtarkaa la geynayaaye, bal social media bal ha gelin adigu.
Haye.
Haye.
Maanta markii cunuga dhakhtarkii la geeyeyna, dhakhtarkii horta wuxuu yidhi anigu waxaan allergy bay iila muuqdaan. Dadkii cunuga wada waa ku qanci waayeen oo waxay dhahan waxaan allergy maahana, waa dil, waaba gubashay dhahan, dab baaba lagu riday dhahan, wax waaba dab baaba lagu gubay dhaheen.
Waa gubitaan.
Waa gubitaan.
Waaba gubitaan bay dhaheen, waxaan allergy baa sheegaysa maxay tahaa? Hadda dhakhtarku wuxuu yidhi haye waayo
Dilkii ma gubitaan buu maraya?
Dilkii ma gubitaan buu marayaa?
Gubitaan buu hadda maraya. Masaaka waxay dhaheen waaba dabba, waxaani dab weeye, dil iyo bahalkii ul iyo wixii waaba iskala soo baxday, ma garata?
Waa gartay.
Waa gartay.
Marka hadda dhakhtar kalea loo sii diray maanta, berri baa insha Allah la sugayaa xaqiiqada. Dhakhtar kale hadda xaqiiqadii la diidiyo mid kale un wixii doontana waxay noqotona waa arkaynaa insha Allah. Marka waxa badan ay gabadhan ka sheekaynayso biil baan ku siin jiray iyo biilka 3 bilood bay maqan taha.
Aha.
Aha.
Bishii labaad bay tagtay, ma garatay?
Waa gartay.
Marka halkaas cay iyo aflagaado hadda anigu dhiiqo kastoo lagu mariyo mid imarsoomaysa ama wax iga dhimaysa naftayda ma ahan.
Waa gartay.
Islaamka ilaahina waa ogaayeen, ummadduna waa ogeyd cunugaasaa u hayn jiray, u xanaanayn jiray, dadkoo dhan markhaati bay ka ahaayeen. Dhibaato uma geysan, ma dilin, waa ilmo yaroo sabiya, saaxiib baan ahayn, maba dili karaba.
Ma garatay?
Anigu waxaan aaminsanahay, waxaan ku jiraa dadka aaminsan inaysan kaa suurtoobin, ama gabar Soomaaliyeed ha ahaato ama adigoo shakhsi ahaan ku naqaan ha ahaato, inaysan ka suurtoobin ilmo yara oo 4 jira inaan sida arxandarradaa gabar aysan ugu dilayn.
Inaysan ka suurtoobin inaan sida arxandarrada
Aad iyo aad.
Laakiin gabadhii
Laakiin gabadhii wiilka dhashay iyo hooyadiis waxay caddeeyeen inay tahay waxaan dil aad adigu u geysatay.
waxay caddeeyeen inay
Marka taas waa beeninaysaa, sooma?
Waan beeninayaa. Dil uma geysan, mana dili karo. Mid ay aniga ugu fadeexaysanayaan weeye oo aniga ay igu rabaan inay aniga macnaha ay ku dilaan sharaftayda iyo magacayga, balse ma ku dilmayo sharaftayda, magacaygana wax gaaraya ma jiraan. Ilmaha yarkaana ma dilin, mana taaban, waxna uma geysan.
Maxaa caddayn oo loo hayaa?
Maxaa caddayn oo loo hayaa inay waxaana allergic yihiin oo cunuga allergic qabo?
Oo halkaan ka caddaynaysaa.
Waa qabaa.
Oo halkaan ka caddaynaysa.
Dariskii oo dhan baa og, dariskii oo dhan baa og inuu allergy qabo cunugan, uu bah dilmo. Xataa malaxii ka di'i jirtay, malax baa korkiisa ka di'i jirtay, waa la ogyahay, waa la yaqaanaa.
Hooyadiis ma ku ogay?
Hooyadiis ma ku ogay cunugan allergic qabo oo uusan ogonaa?
Maxay ugu ogaan weyday? 3 bilood bay maqan tahay, haddeeray tagtay, maxay ugu ogaan weyday? Way ku og tahay.
Sax.
Ee wax kasta ku xumee, micnaha social media sawiradeeda dhiga, caaya, aflagaadeeya, waxa doonta ku sameeya, wax inagii gaaray male. Dheeman baan ahay, dheemanna dhiiqa waxba uma dhinto. Wax ay iga taraayaan dadkaasi caaya ama aflagaadanaya ama habaaraya ma jirto. Way ii shaqaynaya, waa bishii Rabadaan intii ugu dambayso khayrka badnayd, balse waxaan caddaynaya in anigu dhib u geysan ilmaha yarkaa.
Oo aadan dilin oo qof kale
Oo aadan dilin oo qof kale oo family oo guriga ku jooga uusan dilin.
Qof kale oo dilay oo faamila ma jirto. Anaagtaa anugu waxaan ka shakiyey gacantaan wayba igu tiri oo sariir buu kasoo dhacay, igu tiri gacantaan bararsan cunug waa maxay, iyo gabadha yartaa ay oo isaga halkaan nabarka isha uga yaalla, waxay tiri sariir bay kasoo dhaceen. Marka hadda hooyadiisna waxay tiri cunuga iiga sawir qabo, cunuga saan dhaho, cunuga keer dhaho, inay been.
Haye.
Ma garata?
Marka yadaa uga shakisan tahay
Marka
Yadaa uga shakisan tahay inay nabarkaa u geysatay.
Inay nabarkaa u geysto, waxayna lagu tiri sariir buu kasoo dhacay. Gabadha kalena waa joogtaa, ku tiri sariir buu kasoo dhaceen ilmahan, oo micnaha isagana gacantaan waxba ka gaaray, gabadha yartaan intaa ka baratay, ay tiri sariirtii kasoo wada dhaceen, wey micnaha way sariirtii ku dul cayaarayeen. Laakiin jirdil aan u geystay maxaa muwaalana marka ilmaha yarka saa ugu jirdilayo maxay tahay?
Haa, wiilka dhabarkiisa waxaa la yidhi
Wiilka dhabarkiisa waxaa la yidhi fiilooyin baa lala dhacay.
Waa la googooyey.
Waa la googooyey kole isha iyo madaxa isagoo dhabarkiisa la sawirayaan arkayay.
dhabarkiisa la
Aad iyo aad.
Marka hooyadii waxay caddayn iyo dhaar iyo kitaab jaamaca ku martay inaad adiga ay kaaga tagtay, adiguna aad cunugaas ku xumayn ayada ku xumaynaysa u dishay.
Waay ugu xumaynaya aniga, waay uga reebay? Shalayna anigaa hayay, ayadoo joogta anigu hayay. Waay ugu xumaynta aan ugu reebayo oon ku xumaynayo ilmaha yarkaa saqiirka ah maxay tahay? Ayadaa igu ooyeyso leelay ii hay cunugayga lahayd. Sababtaan ugu xumaynayo maxay tahay? Maxaas ugu xumaynayaa? Micnaha hadda qof kastoo nool waa hadlaya, soo maaha? Waa hadal, waa dulmi saar, waa dembi saar. Maxaa xumayn kara? Ma ayada xumeeyo? Marka ilmo yar aan xumaynaya aniga.
Sax.
Waa midda dadkoo dhan ka degila.
Hay, maxaa waa qalad.
Waa midda dadkoo dhan ka degila, qof walbo caqli
Waa been abuur.
Midda Ilmo yaroo saqiira
hooyo walbo wax dhashay. Midda ka degila way ilmo yaroo saqiira in qof looga tegay ama haysay ama waarid u ah ay saas u gashay arxandarradaas. Qof walba waa aamini laayahay ilaa ay hadda hooyadii ku doonayso wiilkaygii gabadhaasa saa u gashay.
Uma gelin, uma gelin, uma gelin. Dhabarkana cunugan allergy baa uga kacay, baa dab dhul waxa la dhahaa ku kacay maalmahaas oo xataa xanuunkaasi hayay. Waxay isla markiiba wax kusoo hayay ma ahayn oo muddo ku yaalay. Waxba waa maalin iyo maalinteed, waa 2 maalmood meelahaas camal beed wax marka kusoo baxay iyo bul wixii soo yidhi, isla markiina waa kuwaa madoobaadayba, oo maxay tahay madowgaas ah allergiga ah, waa dab dhul. Qandha qandha yar baa ku qabanaysay, sharoob baan siinayay.
Sax.
Wax dhan ba waxa yar been, muddo yar bayba ahaydba.
Waxaa isku soo aaday in xanuunkaas ku iyo in sawirada laga soo qaado
Waxaa isku soo aaday in wiilkii oo xanuunkaas ku dhacay iyo in sawirada laga soo qaado iyo in maxaa keenay in sawira laga faafiyo wiilka.
Haa. Iyo sawir laga faafiyo oo been la sheego. Hadda waxaa la yidhi been fakatay run ma gaartaa la yidhi, laakiin way gaaraysaa insha Allah, xaqiiqadana waa la ogaanayaa.
Xaqiiqadu waxa waaye inaad adigu soo
Xaqiiqadu waxa waaye inaad adigu soo cadayso inay allergic tahay oo wiilkii dhakhtar iyo maaragtay waraaqihii caddeynta allergic waxaana aysan lahayn.
inaad adigu waxaan meel iska
Aad iyo aad.
Inaad adiga waxaan meel iska marisid.
Insha Allah waa la marinayaa insha Allah.
Sababta keentay in wiilka intii sawir laga duubo
Caddaynta
Sababta keentay in wiilka intii sawir laga duubo lagaa kaxeeyey maxay tahay?
lagaa
In sawirro laga duubo oo laiga kaxeeyo waxay tahay maalintii ay sawiradan la baahiyey baa wiilal aan faamil lahay baa sawiradan loo diro. Waxaa la yidhi gabadhii wiilkii saasay u gashay, bal u taga. Wiilashii baa yimi sawiradii wataa. Waxaa yidhi wiilkii wakaas. Wiilkii waa fiireen, waxay dhahen annaga waxaan sawiradan iyo wiilkan isma lahan, hadda waxaan allergy bay nala yihiin. Ayagii baa lala hadlay, wiilkii wax ma qabee, yaa in kugu wareejinaa? Ayagaa yidhi dadkaas noogu wareejiyey. Sidii baa ilmihii loo wareejiyey. Wiilashaana mas-uuliyaddii qaada wixii ka yimaadoo dambeeto. Xataa aniga hadda waa layga wareejiyey, wixii dambe xataa lagu dhigo wax aniga laygu eedayn kartay noqon kartaa oo mar hore aniga layga wareejiyey, ma garata? Marka anigu hadda gacan wiilka kuma hayo. Wiilkii oo la yiri waa allergy oo markii dadku isla wada arkeen sawiradii iyo cunug islahayn baa layga wareejiyey oo layga waday.
Guriga adiga yaa kugula noolaa ee wiilka ku haysa?
Guriga adiga yaa kugula noolaa ee wiilka ku haysa?
Aniga gabadhaa warka faafinaysa oo warka sheegaysa oo asxaan iyo darisnimo ah, maxay too islo daris aan wadankii ku ahayn iyo gabar eedadeeya.
Marka gabadha wararka beenta
Marka gabadha wararka beenta kaa faafinaysa gurigeeba joogtay?
Gurigay joogtay, ku nool, xaadir ku ahayd.
Maxaa sababay marka inay waxaas
Maxaa sababay marka inay waxaasoo war beena faafiso?
Waxa sababa mid aan weli la yaabanahay. Aniga iyadana xoogaa hadalla isdhaafsano, maalmahaas waxba iskulamaanaan dirsanayno, sibaan isugu hadal dhaafnay. Marka waxay iyo hooyadooda iyo wiilka yarka hooyadiisa iyada wada xiriiri jiray oo xumaan ba kolley aniga oo xumaan kolley aniga la ii sameynaya arrintaas anigu arkay ayna tahay, waana siday tahay.
Waa shirqool lagu maleegay miya?
Waa shirqool lagu maleegay miya?
Jaa'ifo in la ijaafeeya la rabay wey aniga, bas waxba iga dhimi mayaan.
Waa gartay.
Waa gartay.
Wax xumaan oo ina ka dhexaysa
Wax xumaan oo ina ka dhexaysa xagga wiilka hooyadii iyo faamilkiisa ma jirin?
Maya, ma jirin.
Oo inii horreysay?
Waxa anigu kolley iyagu waxay ii hayaan waxay ii hayaan iyaga qalbigooda og, laakiin anigu waxaan u hayay oo xumaana ma jirto iyo waxaan u qabay ma lahan midnaba.
Horreysay oo wax
Wiilkaasna ehelnimo iyo xanaana.
Wiilkaasna ehelnimo iyo xanaanad u haysa.
Islaamka dhan baa og, dariska dhahda dhagaha mada halka waa dhakafaarsan yihiin, dhag iyo dhabankaa isku dhegay. Qof kastoo yaqaana maleeley, ma adiga cunuga sidii u hayay, ma adiga sidii la ogaa, ma adiga iyadii oo joogta sidii u haya la ogaabaa maanta waxaa lagugu sameeyey. Qof kasta waa yaaban yahay, ma garata?
Waa gartay.
Marka anigu waxaan ku sameeyey cunugaas aan iyadana xumaan, iyada waxay leedahay xumaanay aniga ii qabtay saas u leedahay, laakiin ma jirto waxaan xumaan aan u qabay ma jirto.
Waa gartay.
Waxaan dhihi kara cunugaaga meesha rabta geyso, maxaa aniga dulmi inaan qof dulmiya bini aadana diyaar ba uma ahayn, mana u ihi.
Wiilka
Haddaan xumaan u qabo meesha rabta geyso wiilkaaga.
Wiilka hooyadiis xagee aaday?
Ya?
Xaggey ka aaday wiilka hooyadiis?
Xaggee ka aaday wiilka hooyadiis?
Hadda iyadaaba afkeeda ka sheegtay Soomaali halkaas inay Ingiriiska inay aado.
Marka kalsooni ay ku qabtay
Marka kalsooni ay ku qabtay kaaga soo tagtay.
Haa, kalsooni ku qabto weliba anigu aan ku hayo ogeed, ayadoo Nairobi joogta ku nool baa anigu waayey wiilkeeda ay ka maqan tahay. Baa anigu hayay ay Nairobi igula nooshahay.
Iyadoo wadanka la joogta is haysan jirin.
Baysan anaa hayn jiray, haa, waa wada xaqiiqa, waa la wada ogyahay, anaa hayay, dadkoo dhan waa ogyihiin, markhaatiyaal bay leedahay in anigu hayn jiray, ay dhulkeedaas ka mari jirta iyadu.
Marka waa hooyadee cunugeeda.
Marka waa hooyadee cunugeeda iyadu dayacday.
Anaa hayn jiray, haa, anaa u hayn jiray cunugaas. Ummadda islaamka o dhanna way og tahay, waxay adafiri karta ma xaqiri karta ma aha. Marka kalsooni igu qabtayna iiga tagtay anigana islaamnimo iyo walaaltinimo iyo ehelnimaan ugu hayay wiilkaa. Dhibkaas ku gaaray oo leey dhibkaasaa gaarana waa dhib xanuun oo isaga ku dhacay oo gaaray. Gacantaas wax ku gaareenna tan gaarsiisay waa naagta warka u duubtay. Hadda naag fidno, naag waa fidno, war bay usoo dirsato, waxay tiri wiilka ii ilaali, wiilka saanii dheh. Hadda ka hortaa erayadaas way wax ma la yeelaa, wiilka ii fiiri, wiilka wax ma lagu sameeyaa, dhowr jeer bay igu tiray tira, iyadu laftirkeedu noo sheegta naagtu. Marka waxba kama soo qaadin, waxba kamaanaan soo qaadin. Marka qofaa dhehaysid bal ii fiiri oo ii eg, wuxuu doonuu samaynayaa maalinta adigu colaad kuu qaado, wuxuu doonuu kaa abuurayaa.
Sax, oo qof marka hore wax
Marka xaalad abuurka Haa, xaalad abuurka marka halkaasuu ka yimid inay naagtaan xaaladaas abuurto, ayada kalsooni ku qabto ila warar usoo dirsanaysay.
Oo qof marka horeba wax doondoonaya.
Gabadhan guriga waxay u joogtay sirdoon bay ahayd qarsoon.
Gabadhan guriga waxay u joogtay sirdoon bay ahayd qarsoon.
Haa.
Adigii baa isku dhacdeen, adigiina waxay doontay markaas jaanis leena kee.
Ayada marka anagu oo keenayno ehelkeedii baa nagu soo xiray oo magaaladan bay joogtay oo dad ay la joogtay isdirireen oo isku xumaadeen. Markaas tiri gabadheen halkaas ku xunta ku dhiban tahay, bal gurigiina ha noo joogto. Ehelnimaan usoo dhaweynay iyo darisnimo baan usoo dhaweysanay gabadhaa. Annaga wejiganayna ku baratay, isku barteen bay isku barteen.
Xaaladan gabadhaa markay tagtayna halkaasaa laga wada xiriiray. Aniga xumaan igumay soo ogeyn, walaasheed baa ahaa ilmaha u haya. Maxay ahayd inay dhahdo hebloy ii ogow, bal waxa lagu sameeyo, bal waxay sameeyaan, bal waxay ku dhahaan.
Markii hore
Marka qoftan de maalintaas ku dhacnana xaaladiiba Kalsooni ma jirin, haa, halkaas.
Markii horaanba kalsooni jirin marka. Markii horaanba kalsooni weyn.
Anigu maalin maalmaha ka mid ah hadallo kale inaan maqlay baa waxaan ku idhi hooyad inaan la hadlay, haddaysan ku kalsoonayn inaan anigu wiilka u hayo, meesha ku faraxsan tahay ha geysato, hooyad waa xaadir. Haddaysan kalsooni ku qabin inaan u hayo, aysan ku faraxsanayn, meesha ay ku faraxsan tahay ha geysato. Maya tiri Leylo wax uga roon ma lahan.
Waarid isagaa og ilmihiisa, sax.
Marka cunugaas Haa, Leylo wax uga roon ma lahan.
Waalid isagaa og ilmihiisa, sax.
Sidii baa haddana cunugii anigu ku hayay. Marka xaaladdu waa soo laalaabanaysay. Gabadhaas in wax kasta la weydiiyo, la dhaho maxaa ka dhacay, maxaa maanta, muxuu cunay, seebuu ahaa. Hadda waxaa la rabaa in kalsooni seerkaas inaysan. Marka qoftaana de waxbay qabtay, marka tanigaasay qabtay maalinta xataa anigu wax ma oga allahay alle. Marka dhahay cunugan ilmaha noo sii ilaali, maana ogeyn inay wax ku dhufan doonto, ma ogeyn. Hadhow cunuga gacanta ka barasanta, inta ka barasanta, gabadh yarta inta ka barasantahay, maxaa ku dhacay ilmihii sariirta kasoo dhaceen, maxaa dhahaynaa? Marka waxba maana oran.
Kiiskaasna aday
Dhib ma dhib uma qaadano waxaan.
Kiiskaasna aday dusha kaa saartay.
Haa, xabasawdaan gacanta iyo uma marinaynay iyo wejiga wiilka yarkaa, sidoo gabadha yartaa oo kale sidoo kale uga marinay. Marka xaaladda waa waxa iyagu sameeyeen oo haddana weli waxay ku wadaan in aniga micnaha dembigii leeyahay, anigiiba dembiile iga dhigeen, anigiiba i ceebay. Asxaankii aan falay, khayr ha falin baa shar kuuma timaadee baa layidhi. Soomaalaha horey u tiri, waa khayrkaa falay, waa wanaaggaan falay, waa ehelnimadii. Ehelnimadaad saasay ii dhashay in meel kasta laygu ceebaysto, meel kasta laygu caayo, meel kasta laygu aflagaadeeyo bay dhashay ehelnimadii iyo walaaltinimadii. Intiiba way ka tagan, walaaltinimo waa ka tagan, ehelnimo waa ka tagan, wanaag waa ka tagan. Wax kastoo cunugaa ku dhacayna oo aan ka ahayn allergigaasna ayagaa u sabab ahaayoo naagta afarta ugu fiiqay. Anigu ilmaha yarka waxa u geysta ma jirto, waxaan ku sameeyeyna ma jirto, Ilaahay baa iga og.
Marka hadda shacabka waxaad
Marka hadda shacabka waxaa guntiga gabagabadii warkaas mise waxba ka jirin, xaqiiqada ku sheegaysaa?
Xaqiiqaan u sheegay, warkaas wax ka jiraan ma jiraan, inaa cunugaas anigu dhib u geysta ma jiraan. Intaasaan u sheegayaa shacabka.
Aad baad u mahadsantahay.
Aad baad u mahadsantahay Leyla, oo ku mahadsantahay waqtigaaga. Annagu arrintaas arrin aad looga wada xumaaday yahay, arrin qof walba oo damiir leh, qof walba wax dhalay uu aad uga xumaaday yahay, qof walba ku yaqaana si ka daran uga xumaaday yahay.
Qof walba uga xumaaday yahay,
Aad iyo aad.
Anigu waa ilaa hadda dadka
Anigu waa ilaa hadda dadka aaminin la baan ka mid ahay inaad cunugaa yarkaas aad gacan u qaaday oo aad dishay, oo dee qof walba hooya ama hooyahaas gabar Soomaaliyeed
aad gacan u qaaday
Qof kastoo bini aadan ama wiil haada ama gabar ha ahaato, qof kastoo bini aadan wuu ka xumaanaya. Aniguba waan ka xumaaday oo waan ka xumaan lahaa. Ani horta Ilaahay baa igu maalintii ugu horreysa la iisoo diray, waxay iisoo dirtay cunuga iyadiisa iisoo dirtay, waa wareeray. Waxaa mooda cunug maga, waxaan leeyahay qofka magafa miyaa lagu dilay baare, wallaahi oo bilaahi inaa waan wareer. Anigii baa naxay markii la yidhi waa Cimraan, ilmo yar oo ii joogo la yidhi waa asaga, waxa saas u eg. Wallaahi bilaahi weli caadi miyaha aniga. Marka ina dembi dusha la iga saaro oo social media wax kasta la ii mariyo oo sawirro xataa uusan lahayn xataa lagu dhajiyo, xataa qaarkood way jiraan oo la igu been abuuranaya aniga.
Hadda been iyo run Wixii run wixii
Hadda been iyo runba markaa wixii run wixii wax ka jira wax walba la isu keenaya ku sawiraa islahayn.
Haa, de wixii kula rabaa Laakiin
Social media ku jira.
Marka dad baan waxaan leenahay social media ku jira, idinkoo waxba hubsan, qof aydaan hubin waxa inuu sameeyey dambi dusha ka saarina, Gar aydaan ogeyn ha qaadinina.
idinkoo waxba hubsan, ogeyn ha qaadinina.
Ilaahay baa xaqiiqda yaqaan. Leyla waatana waxay caddaysay inaysan waxaas iyo wax u dhowtoona aysan ka suurtoobin ee ay tahay arrintan arrin xaafadeeda laga faafiyey oo maaragtay gabdho iyo dumar waa taqaanaan, dee dumar ka sheekayn mayno.
oo maaragtay gabdho iyo Dee af jooga looma adeego.
Marka dee af jooga looma adeego.
Leyla waatan in hor fadhida
Leyla waatan in hor fadhida, xaqiiqdiina waa inii sheegtaan u malaynaya inuu ku filan.
Ugu dambayn hadda Leyla
Waan isugu soo noqon doonaa insha Allah mar kale.
Ugu dambayn hadda Leyla maxaad leedahay?
Waan isugu soo noqon doonaa. Wala Soomaali waxaa leeyahay wax iska hubsada, inta adinka ugu xubsan qofka dembi ha saaranina. Haddaa aragtaan qof caloosha ay ka soo dhacday, waa inaad qofkii kala raadiso oo dhahdo qofka kale ma dhintay mise waa nool yahay.
Sax.
Maaha inaad go'aankii qaadataan isla markii oo aad dadkii qofkii aad afilgaadaysaan maaha. Insha Allah waan isugu soo noqon doonaa mar kale lifeka.
Xaqiiqduna way imaanaysaa.
Xilli kale.
Xaqiiqduna way imaanaysaa insha Allah. Aad baad mahadsantahay Leyla.
Adigaan buna boor.
Waraad baan idin wada salaamayaa. Barnaamijkaasaan meesha usoo galay xaqiiqda iyo wixii runa iyo wixii maaragtay beena. Ilaahay baa intaba ina koog. Leyla waa taasaa, waa gabadhii dembiga iyo maaragtay ilmaha yarkaa lalahaa waa dishay, waa gabadhii wiilka yarkaa haysay.
Waa arrin maaragtay dadka oo dhan argagax gelisay bay ahayd. Qofkii carruur dhalay, kii hadda wax dhali doona, kii maaragtay rigooro u yaallo. Marka aad baan idin wada salaamaya. Caways wanaagsan. Rabadaan baa lagu jiraa, aakhirkii Rabadaan. Marka de Ilaahay baa og wixii runa. Annagu maaragtay qofna maaragtay dembi dusha kama saari karno, qofna wuxuusan ahayn kuma dhigi karno, wuxuu yahayna kama qaadi karno. Marka waxa wanaagsan inaydan maaragtay gar eexo iyo maaragtay qofaydaan aqoon inaad dhahdaan waxbuu dilay, waxbuu damiyey, waxbuu isdilay, saano yeelay, waa wax aad looga fiican yahay. Marka waxaan aad uga xumahay qof walba oo gabadhan sawirro khaldan iyo waxyaabo khaldan oo beena ka qoray isagoo aan aqoon ama isagoo yaqaanba inuu cafis weydiistaan anuu jeclaan lahaa. Marka waxa fiicanta qofka inaadan haddaadan aqoon inaad waxba ka qorin, waxaadan ogeyn inaadan qorinba. Soomaalidu waa fara fududahay, waxbaa halkaa lagu soo qorayaa, qof baa wax iga qoraya, wixii baa la qaadanaya. Imabay taqaanida waxaan horta ma runbaa ma beenbaa. Marka xaqiiqda Ilaahay baa og. Isla aad baan kuu salaamaya Laandheere, dhammaan asxaabta barnaamijka sheergaraysay waa ini salaamayaa. Qofkii soo qabasho raba oo hadalkiisa halkaas maaragtay wax ku darsanaya waa soo qabanaynaa hadduu diyaar u yahay. Marka barnaamijku intaasuu ahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagu malihin kanaa khaldan iyo kanaa saxan iyo kanaa waxa Ilaahay baa ina ka og xaqiiqa. Anuu gabadhaasaan aqoon u leeyahay, yadaan garanayaa. Waxaan aad uga xumaaday micnihii markii la yidhi Leyla ayaa dembigaa geysato, ilmaha yarkaa saqiirkaasaa u gashay. Waa sababta igu kaliftay inaan maaragtay raadiyo oo soo qabto oo ina hor keeno. Sababtaas ayaa igu kaliftay ee maaha arrin kale inay jirto. Anuu yadaan garanayaa, yadaan aqoon u leeyahay. Gabadha kaloo ilmaha dhashay ma garanayo. Haddaan garanayo iyadana waa raadin lahaa, waana soo qaban lahaa, laakiin ma aqaan, ciwaan friends ma nihin, weligay ma arkin. Marka waa saas. Qoftaanan aad uga xumaaday. Qofka aad taqaanid iyo qofka aadan aqoon xoogaa waa ku kala duwan yihiin. Marka aad baan idin wada salaamaya. Khalafyara adeer waa ku salaamay. Dhammaan asxaabta barnaamijka sheergaraysay aad baan idin wada salaamayaa. Asalaamu calaykum.